Nabiyana Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo brotokool ahaan ka fadhiya qasrigii madaxtooyada, culimaaudiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka, wasiirada, meeyarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ehlu sharafka karaamada badan ee isugu yimid daahfurka hoteelkan Grand Hadi Hotel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyna way ii tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo acyaanta isugu timid madashan hoteelka weyne casriga ah ee ku soo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee noociisu ku yaryahay dalka, ee uu maanta inoo furay ama maalgeliyey Cabdilaahi Gahayr. Hoteelka waa u ducaynaya, Allaha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Wuu u baahnaa qarankan. Waxaynu sii diyaargaroobaynaa inaynu la jaan qaadno caalamka ama duwalka caalamka, oo aynu usii samaysana agabkeedii iyo imkaaniyaadkeedii. Taasaa sababtay maanta inay hoteelada waaweyn ee starska ay ku soo kordhaan dalkeena. Runtii hadalladii hore ku jirtay hoteeladu waa badan yihiin, ma badna. Hoteelada noocan waa halkii Maxamed Shukriye. Dee buugkii ku waran leeyahay maanta caasimadda culayskaaba ka dejinaya hoteelkan, oo maanta markaad is tidhaahdo munaasabad qabso, dee afartaa hoteel baa lagu soo ordaya ugu waaweyn. Ka laftigiisuna wuxuu noqonaya dee hoteelada ugu casrisanaaye dalkan yeesho. In sidaasoo kale loo maalgashadaana waa muhiim dalka. Allah ka jasaaysiiyo Cabdilaahi Gahayr. Waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan bay ku soo dhawaynaynaa, wana loo baahnaa. Intaa haddan taa kaga gudbo, barasaabka gobolka Sanaag Tiimbaro ayaa horta warka iga yara boobo. Reerka Nuux Ismaaciil waa gadoodii inay mar walba inoo sameeyaan waxaynu adduunka kula tallaabsanayno, oo ay inoo sameeyaan hoteelada noocan oo kale ah, hadday oreetaaladii hore tahay iyo kuwo fara badan oo kale, maansoorada iyo kaa maanta aynu fadhinaba. Ilaahay milguu siiyey, sharafna wuu siiyey inay mar walba aynu la jaan qaadno caalamka. Marka taas waxa weeye waa gadeedii oo yacni alxamdulillah waa la isugu imanayaa. Soomaaliya ajaanibba waa la isugu imanayaa, magaalooyinka bay noo sameeyaan. Taa haddaan ka soo gudbo oo aan yacni ku soo dhawaano nuxurka dulucda hoteelkan, insha Allahu bismillaahi kariim, waa hoteel inanfacaya. Waxaana ugu ducaynayaa, duco ballaaran baan ugu intayaa Cabdilaahi Gahayr iyo tacabka iyo maalgashigaa u geliyey. Midda kale, qodobkaan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan duco ballaaran raacinayaa ergeydii qaranka ugu miisaanka cuslay ee maanta yacni shirgudoonkoodii dooratay ee xalinta khilaafaadka Ceel Afweyn ee labada beelood ee walaalaha ah. Ilaahay ha ku guuleeyo, Allah ha ku guuleeyo. Ergo culus oo miisaan leh oo tii ugu cuslayd abidkeedana halkaa ku sugan, Allah ha ku guuleeyo. Ducadaasaynu raacinaynaa. Midda kale, waxa yara xadanteeya kelmad ugu soo noqnoqota beryahan oo odhanaysa ilaa saddex qof oo ka maqan Somaliland la wada leeyahay. Waxaa la yaabay, war Somaliland goormaa la kala yeeshay? Yacni Somaliland yaa muran kaga jiraa in la wada leeyahay? 30 sanay maraysaa, yaa ka maqan? Waa waxyaabaha isweydiin kara. Markaas wuu yara xadanteeya, dhagahayguna waa daadifeeya, aad buu daadifeeya. Somaliland waa la wada leeyahay, cid ka maqanna ma jirto. Waxaa la qarameeyey 1991-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, xilliyadaasoo kale la isweydiinayay beelabeel bay ka maqan tahay meesha. Maanta Somaliland u taalla ma aha taas. Hadallada noocaasoo kale dalku uma baahna. Waa la wada leeyahay Somaliland. Somaliland daraf ilaa daraf waa isku xuquuq, waa mid, waa midaysan tahay. Iyo ninka kale wax kale og isagaa sheegi. Waa tahay, taasi waa taa. Waxaan ku soo ururinayaa, dalka Allah inoo barakeeyo, dadkana Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Ilaahay isuga dembi dhaafo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.